Mahad Salaad wuu dhihi jiray berigu hadda ahaa xildhibaanka ama xildhibaanka hore uu ahaa, hawshaas aad buu ugu ololeyn jiray, waxmaan ka qabanaya wuu dhihi jiray, waxaa laga qabtana wuu dhihi jiray. Laakiin uma malaynayo aniga fikrad ahaanta, Daahir ahaan, inuu wax ka soo kordhinayo, sababtoo ah markaa xil buu raadinaya, haddana xilka wuu haystaa. Waxaana u malaynayaa dabcan dabagal wax ah oo dambe inuusan samayn doonin.
Xaqiiqatan ma dhegaysan, laakiin gabadha dadka Soomaaliya oo dhan ayaa raadinaysay gabadhaas in nolol iyo geeri mid un lagu helo. Muhiimadduna waxay tahay hadda agaasimaha meeshii yimid, agaasimaha cusubna waxaa looga fadhiyaa oo Soomaaliya kaligay maahan. Gabadhu maaragtay Soomaal gabar Soomaaliyeed weeye. Waxay gabadhaa ku dhacaan ummadoo dhan ay ku dhaceen, ay ku dhaci karaan. Waxaana laga yaabaa iyada horteed inay waxaanan kaloona ka warhayn inay dad kale ku dhaceen oo iska qarsoon yihiin, iska dhici karta oo kiiskan gabadhan keliyaba uusan ahayn, kiisas kale oo warba laga hayn oo ka horreeyey inay jiraan. Arrintan marka waxa weeye agaasimaha looga fadhiyaa.
Muqdisho waxaan aaminsanahay inuu u raadiyo Ikraan Tahliil cadaalad oo cadaalad ku salaysan, xagga hay'addaasi ku salaysan, wixii ku gudboon oon laga rabo inuu soo saaro. Waxaan aaminsanahay inuu soo saari doono kiiska Ikraan Tahliil, dib uu furi doono oona ka gungaari doono qofkii ka dambeeyey iyo cidda ka dambeysay, asoon isticmaalaya gacmaha sida hay'adda NISA iyo hay'adaha la xiriira amniga guud ahaanba.
Waxaan is leeyahay Mahad Salaad waa nin dowlad yaqaan ah. Marka sidaa darteed waxaan is leeyahay maadaama shalay xilka uu la wareegay, wax badan buu soo kordhinayaa. Yow, kiiskaas horta waa kiis waxa waaye oo marba hadda ka hor hatii maxkamaddu ay laashay. Marka waxaan is dhihi karaa dadaal badan hadduu agaasimuhu sameeyo, waa wuu raadin karaa dhacdadii. Wallaahi waxay filan kadhaa isbeddel weyn inuu yimid, oo maadaama dee raggii hore oo ay wax ka tirsanaysay xilkii laga qaaday, waa in ninkan waxaan leeyahay hala shaqeeyaan leeyahay, waa nin arag wax badan bedeli karaa.
Mahad Salaad wuu dhihi jiray berigu hadda ahaa xildhibaanka ama xildhibaanka hore uu ahaa, hawshaas aad buu ugu ololeyn jiray, waxmaan ka qabanaya wuu dhihi jiray, waxaa laga qabtana wuu dhihi jiray. Laakiin uma malaynayo aniga fikrad ahaanta, Daahir ahaan, inuu wax ka soo kordhinayo, sababtoo ah markaa xil buu raadinaya, haddana xilka wuu haystaa. Waxaana u malaynayaa dabcan dabagal wax ah oo dambe inuusan samayn doonin. Waa sida aniga ay la tahay, sababtoo ah waxaan waa qawda maqashi waxna ha u qaban weye. Waxaan waa siyaasad, nin walba hadafku leeyahay iyo goolku leeyahay markuu gaaro waxba badan kama uu qabto. Marka aniga fikri ahaantayda, Daahir ahaan, waa taas weeye, wax kama soo kordhinaya. Waxaan u malaynayaa hadda kolley dee wixii long process, waqti dheer bay qaateen Ikraan Tahliil waqtigeedii, kiiskeedii. Marka waxaan u malaynayaa wax badanoo hadda ka soo cusboonaan doono inaysan jirin, sidoo hore inay ku debi doontaan ayaan u malaynaya. Maya, maya, waxba kama qaban doono taas, sababtoo ah ninkaanu waxay ahayd olo doorasho. Waxaase waxay ahayd Maama Qaali, wixii nin kasta oo carabkiisa soo qaadanahayay ama maamadaas waxbaan qaban doonaan lahayd, macnihi wax dhaba kama ahayn. Olo doorasho wax la yihahdaa jiray. Qof walbana markaa ayada ah meesha bugtiyo fartaa is og buu lahaa, meeshaa bugtu qof walba xoganaya. Marka uma malaynahayo Mahad Salaad ugumaana baranna inuu waxqabad muuqda muujiyo. Haatanna uma malaynahayo maadaama NISA uu yimi inuu wax badan ka qaban doono. Hawshii Qaalida waxay ahayd qawda maqashay waxna ha u qaban. Marka uma malaynayo taa inuu waxba ka qaban doono.
Gabadhaas hay'addaa ka tirsanayd oo nolol iyo geeri midna aan lahayn, waxaan ka codsanaynaa gabadhaas in loo soo saaro dad dhexdhexaada oo Ilaahay ka baqaya. Gabadhaas meel nolol iyo geeri meeshii ku dambeyday in la keeno oo la soo helo. Agaasimahana waxaan ugu baaqayaa, agaasima, arrintaasi waa kugu waajib, inkastoo ay dhacdo kaa horreyda ay ahayd, meeshay ka dhacdan haddeer aad timid, waa kugu waajib gabadhaas nolosha meeshii ay ku dambaysay inaad soo ogaatid oo shacabka la soo wadaagtid. Intaas ayaa waajib kaa saaran yahay, waana kaa sugaynaa insha Allah Ilaahay idinkiisa. Anuu horta arrintaas hadda ka hadlayda xaqiiqatan ma dhegaysan, laakiin gabadha dadka Soomaaliya oo dhan ayaa raadinaysay gabadhaas in nolol iyo geeri mid un lagu helo. Muhiimadduna waxay tahay hadda agaasimaha meeshii yimid, agaasimaha cusubna waxaa looga fadhiyaa oo Soomaaliya kaligay maahan. Gabadhu maaragtay Soomaal gabar Soomaaliyeed weeye. Waxay gabadhaa ku dhacaan ummadoo dhan ay ku dhaceen, ay ku dhaci karaan. Waxaana laga yaabaa iyada horteed inay waxaanan kaloona ka warhayn inay dad kale ku dhaceen oo iska qarsoon yihiin, iska dhici karta oo kiiskan gabadhan keliyaba uusan ahayn, kiisas kale oo warba laga hayn oo ka horreeyey inay jiraan. Arrintan marka waxa weeye agaasimaha looga fadhiyaa, aan loogana fadhiyaa arrintii wax meesha wax ka dhaceen isagaa jooga, mas'uuliyaddeed la wareegay. Gabadhaas inuu nolol iyo geeri meesha ku maqan tahay inuu war ka keeno, meediyahana ka sheego, isagaa laga raba.
Marka hore waa magacaygu waa Maxaa Cali. Agaasimaha cusub ee loo magacaabay hay-adda NISA, hay-adda sirdoonka qaranka, anigu waxaan aaminsanahay waa inuu yahay nin ka soo bixi karo xilka loo magacaabay. Qodobo markaan xuso aan kuu sheegi karo. For example, Mahad Salaad waa nin siyaasi ah, waa nin waqti badan ku soo jiray arrimaha siyaasadda, waa nin dalka goobjoog u ahaa dhacdooyinka ka dhacay, dhacdooyinka waddanka guud ahaan, waa nin la socday. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad waa nin u qalmo xilka hadda loo magacaabay, wuuna mudan yahay. Waa nin aqoon duruqsan leh xagga academically, waa nin aad u sareeyo aqoontiisa, xagga siyaasaddana waa sidaas oo kale, xagga waayo aragnimadana aad uu waqti badan uu haystaa. Marka waxaan is leeyahay waa Mahad Salaad waa ninkii mudnaa in loo magacaabo. Waan aaminsanahay inuu yahay nin nabdoon oo nin nabadoon uu yahay, nin ka soo bixi kara xilka loo magacaabay. Waana aaminsanahay inuu fulin karo arrimaha horyaala hay-adda NISA haatan aan joogno. Weli waxaan aaminsanahay haddii uu u kaashto oo shaqaalihii iyo shaqaalihii la shaqaynayay Fahad Yaasiin oo weli hay-adda joogo, haddii uu u kaashto oo kasoo bixi karaa xilka loo magacaabay. Taasna waa aaminsanahay inuu yahay nin karti u leh inuu shaqadaasi si hufan oo karti leh uu soo bixi karaan aaminsanahay anigu aragti. Sidaan oo aaminsanahay, Mahad Salaad waa nin aragtidiisa ay caddahay xagga marka loo fiiriyo kiiskii, maxaan ku yidhahda, Ikraan Tahliil. Waa nin u heegan oo heegan u ah oona u diyaarsan inuu ka soo baxo shaqadaasi. Waxaana aaminsanahay oona aan ka rabnaa haddaanu nahay shacabka bulshada Soomaali, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan aaminsanahay inuu u raadiyo Ikraan Tahliil cadaalad oo cadaalad ku salaysan, xagga hay-addaasi ku salaysan, wixii ku gudboon oona laga rabo inuu soo saaro. Waxaan aaminsanahay inuu soo saari doono kiiska Ikraan Tahliil, dib uu furi doono oona ka gungaari doono qofkii ka dambeeyey iyo cidda ka dambeysay, asoon isticmaalaya gacmaha sida hay-adda NISA iyo hay-adaha la xiriira amniga guud ahaanba.
Waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horreysaba, maxaa la yidhahdaa, hal xaaraana rig xalaala ma dhasho. Runtii waxa lagala cararayo ma garan karno, sida dedegsiinada fara badan oo ii sheeg hay-adda NISA loogu cararayo ma naqaano. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, hay-addan waxaa in badan ay soo jirtay. Dowladdii, maxaa la yidhahdaa, tan ka horreysay waxay soo gelisay waqti fara badan iyo, maxaa la yidhahdaa, hanti ayay soo gelisay dhismaheedii. Meel wanaagsan ayay gaartay. Xitaa, maxaa la ii sheeg, heer ay waxay gaartay ay la barbartami karto hay-adaha sirdoonka ee caalamka ka jiro. Waa hay-ad aan dhihi karno, maxaa la yidhahdaa, cagaheedii inay isu taagto waxaa ka dhinneed waxyar ayaa ka dhinneed. Haatan waxaa muuqanayso in la rabo macnaha in loo sameeyo, macnaha la gediyo ama siyaabo kaleeto loo isticmaalo in la rabo. Taasna waa ka digayna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahayn hay-addan waa hay-ad, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aad iyo aad qiimo iyo qaayo ugu leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Haddii maanta ay dhacday in loo magacaabay Mahad Salaad, waa, maxaa la yidhahdaa, waa nin leh, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, khibrad fara badan leh, in badanna mucaarad soo ahaa, dowladdii tan ka horreysay mucaarad ku ahaa, waxyaaba fara badanna soo fahmay. Waxaan dhihi lahaa ha u wajaho si degan ha u wajaho, yaanan, maxaa la yidhahdaa, loo arkin in aargoos siyaasadeed loo isticmaali rabo, yaan loo arkin. Howshaas waxaa waaye waa howl u baahan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waqti fara badan in la geliyo u baahan. Arrinkaasna waqti in la geliyo oo in badan oo ka fiirsado oo aan lagu degdegin, yacni yaysan ku naqan caqabad, yaysan ku naqan ama burburka bilowga burburka hay-adda NISA yaysan naqan.